Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa xaqiijiyey in musharaxii kaalinta saddexaad galay uu taageero siin doono marka la gaadho wareegga labaad ee doorashada. Codadkiisii ahaa 5.2% ee uu helay Sinan Ogan doorashadii 14-kii Mey ayaa Erdogan u diiday guul toosa markii ugu horreysay muddo 20 sana ah uu xukunka hayay. Ogan ayaa Jimcihii si kala goonigooniya ula kulmay Erdogan iyo hogaamiyaha mucaaradka. "Waxaan taageeraynaa musharaxa isbahaysiga shacabka Rajab Tayyip Erdogan wareegga labaad ee doorashada ee 28-ka Mey," ayuu Ogan wariyeyaasha u sheegay hadal laga baahiyey telefishinada. "Waxaan ku casuumayaa codbixiyayaasheenna taageeray wareegga koowaad inay taageeraan Master Erdogan wareegga labaad." Ogan oo isku tusmeeyey inuu taageero xooggan u yahay qarannimada dalka Turkiga ayaa dalbaday in dalka laga eriyo malaayiin muhaajiriin ah, mowqif adagna laga istaago argagixisada oo uu la jeedo kooxaha Kurdishka ee ka dagaalama xuduudaha waddanka Turkiga. Falanqeeyayaasha ayaa isweydiinaya miisaanka ay xambaarsan tahay taageerada uu siiyey Rajab Tayyip Erdogan. Xisbigiisa yar ayaa jiray keliya dhowr bilood, isla markaasina inta badan taageerayaashiisa ayaa u badan kuwa aan ku qanacsanayn hogaamiyaha Islaamiga ah ee Erdogan iyo musharaxa cilmaaniga ah ee 74 sano jirka ah. Hase yeeshee, taageerada Ogan ee Erdogan ayaa caqabad ku ah dadaalada hogaamiyaha mucaaradka uu ku ballaadhinayo taageeradiisa wareegga labaad. Erdogan ayaa muujiyey inaanu wax ballanqaada u samaynin Ogan si uu u helo taageeradiisa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.